بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, saynu xaliba amaatay soo bilownay barnaamijkan dowradii ah ee sanawiga ahaa ee sanadkiiba mar aynu qaban jirnay. Doorkan waxaynu u doorannay inaynu kaga hadallo warbaahinta oo ah waxa ugu badan ee maanta dadka dhegahooda iyo caqligooda haysta, hadday tahay mid maxalliya iyo hadday tahay mid caalamiya labadaba. Warbaahintaasi faa'iidooyin badanna way leedahay, dhibaatooyinna way xambaarsan tahay. Mowduuca caawa Doctor Saciid, Sheekh Saciid, waxaa insha Allah inoo soo gudbin doonaa bal warbaahinta socota maxaa wanaagee ay noo xambaarsan tahay, ama maxaa faa'iide iyo manfaca ee laga heli karaa, maxaase dhibaato iyo maaragtay dhibaato ay soo maarata ummadda u horseedi kartaa. Marka insha Allahu sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa doctoorka, baaraka allahu fiihi, inaan si fiican u dhegaysanno. Waxaana loogu talagalay barnaamijkan in qof waliba naftiisa ku miisaamo oo aynu markaasi nolosheenna wax kaga bedelo iyo qaabkaynu ula tacaamulayno amba ula dhaqmayno warbaahinta, inaan wax badan iska bedelo oo wax badan nafteena aynu dib ugu miisaano ayaa loogu talagalay. Marka qof waliba naftiisa ha ku miisaamo. Baaraka allah fiikum. Kusoo dhawow Sheekh Saciid, baaraka allah fiikum.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق من زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh halkan inagu kulmiyey masaajidkan barakada badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha soo qabaqaabiyey barnaamijkan, ugu horey Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo walaalaha kale dhalinyarada ah ee wakhtigooda iyo juhdigoodaba geliyey inay mujtamaca barnaamijyo noocan oo kale ah oo nolol maalmeedkooda toos u taabanaysa inay soo diyaariyaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiinba jazaakum Allahu khayra. 50 daqiiqadood baan haystaa. Marka haddaan waxyaro dedejiyo raalli ba ahaanaysaan, waayo waxaan isku dayayaa inaan mawduuca intii aan kari karayo inaan soo koobo haddii Ilaahay yidhaa. Waxaynu ka hadlaynaa maanta warbaahinta iyo doorka ay leedahay, bimacnaa wixii dhib ah iyo wixii dheefa aynu laga heli karo warbaahinta, hadday tahay shakhsi iyo hadday tahay bulshada. Waxaynu ku biloobaynaa horta walaalayaal, waxaa la baahinayaa waa war. Warkaasi meel buu ka soo baxayaa, meelna wuu ku socdaa, cid buu ka baxayaa, cidna waa loogu talagalay. Warkaa weel qaadayaana dhexda ayuu ku jiraa. Arrinta ugu weynee meesha taalla waa kelimadan soo baxaysa, waa warkan baxaya. Adduunyadan aynu ku noolahay nimcooyin fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha buu Ilaahay yidhi. Nimcooyinkii markay farabateen ayaa casrigii technolojigu halkii ugu sarraysay uu marayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wakhtigan nool ayuu Ilaahay jalla wacalaa uu ku beegay. Shareecaduna waxaa inoo sheegtay in qof waliba lagala xisaabtamayo dhawaaq walbuu ku dhawaaqo, hadal walba uu ku hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagala xisaabtamaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid buu Ilaahay yidhi. In ibni aadan walba kelmad walo uu ku hadlayo waxa weeyaan waa la ilaalinayaa, waa la muraaqabaynayaa, waa la qorayaa, diyaar baa loo yahay in la qoro.
Iyadoo laga tegayn hal kelmad iyo hal xarako iyo hal dhawaaq midnaba laga tegayn. Ibnu Cabbaas raximahullah wuxuu yidhi waxaa la qorayaa wixii yacni abaalmarina laga helayo iyo wixii cuquubadii ay ka jirto ama qofka bani aadamka uu ku mutaysanayo cuquubo. Culummada bari waxay yidhahdeen labadaasoo keliyaa la qorayaa. Culummadu waxay yidhahdeen qofka bani aadamka maalinta oo dhan wuxuu ku hadlo oo dhan baa la qorayaa. Habeenkii markay noqoto ayaa wixii abaalmarina ama cuquubo gelaya ayaa inta la shaandheeyo, wixii kale waa la iska daynayaa, waa la iska tuuraya. Shareecadu waxay nagu amartay inaynu laqwiga iyo hadalkaan qiimaha lahayn aynu iska ilaalinno. Shareecadu waxay nagu amartay inaynu qowlan sadiida, hadal toosan oo wanaagsan, inaynu la nimaadno. Shareecada islaamku si ay kelmaddaasi kelmad dhowrsanay u noqoto, xantii bay inoo diiday, namiimiyadii iyo warkii la qaadayay bay inoo diiday, qaala iyo qiila bay inoo diiday. Waxay nagu amartay inaynu carabka ilaalinno, dhawaaqa aynu ilaalinno. Waxay nagu amartay inaynu wax allaaliya wixii waree soo baxaya aynu hubsasho ula nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu. Sabab nusuulkeeda ma sharxi karayo, wakhtigii baanan haynin, laakiin waxay aayaddaasi inoo caddaynaysaa qofka bini aadamka inaan war walba aanu maqlin, war walba aanu rumaysanin, mid walba aanu lalinin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay qofka bini aadamka inuu kelmad ku hadlayo isagoon dan ka lahaynoo iska odhanaya, fudaydsanaya, tahwi bihi fi nnaari 70 khariifa. Naarta halka ugu hoosaysa bay 70 sannadood muddo ah ama in ah ayay naarta, walciyaadu billaah, ay ku tuuraysaa. Shareecadu waxay inoo sheegtay inay kelmadda wanaagsan ee tayibkii geed wanaagsan oo kale ay tahay, kelmadda xumina inay geed xun, walciyaadu billaah, ay tahay. Diintu waxay inoo sheegtuu nebigu inoo sheegay qofka bini aadamka ama inuu khayr ku hadlo aw liyasmut, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanu khayr ku hadlayn, inuu qofku iska aamuso ayaa u dhowrsan oo dhaawaca uga fog. Wasaa'ishan warbaahintu waxa weeya waa itisaal, waa wadahadal, waa xidhiidh laba bulsho ama laba qof ama qof iyo bulshadii ee dhex maraya. Wadahadalkii ugu horreeyey adduunka ka dhacay Nebi Aadan iyo Xaawa ayuu dhexdooda maray. Xidhiidh toosa bay lahaayeen. Xidhiidhkooda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tafiirtii bani aadamka badiyey, ay ummaddii shucuuban wa qabaa'ila ay noqotay, ayaa xidhiidhkoodii wuxuu isu bedelay, hadalkii intuu ka gudbay ayaa wuxuu isu bedelay in shimbiraha nooc ka mid ah oo xamaam ka mid ah oo zaajil loo yaqaano ayaa warka la isugu dhiibi jiray, oo cagta ayaa lagaga xidhi jiray wax yaroo la qoray ama calaamad yaroo la sameeyey. Iyo taa waxaa berber socday in durbaanna la garaaci jiray, oo durbaankaas micnihiisa qolada kale loo garaacay sida dhawaaqa durbaanka loo garaacayo inay dadka dhagaysanaya ay turjumanayaan oy fahmayaan dhawaaqaasi waxa uu yahay. Taasi markay xoogee ay socotay, waxaa soo baxay wixii warqadaha loo yaqaanay. Warqadaha aynu iminka wax ku qorno, warqadahaasi markii hore intaanay soo bixin waxa weeyaan looxaanta wax lagu qori jiray, dhagxaanta wax lagu qori jiray. Masaaridiibaa iyagu markii dambe waxay la yimaadaan, Fircoonkii toddobaadii wuxuu la yimid wax burdo loo yaqaano, waa warqad iyada laftirkeedu yara laga sameeyey maaragtay dhagata xayawaanka ayaa la yaro farsameeyey. Ilaa imika dadka tuuriiska u tagay ama fasaxa Masar u tagaa waa waxyaalaha aayado qur'aana lagu qoraayo, waxa weeyaan waa dadku way soo iibsadaan oo xasuus bay u soo iibsadaan. Kuwa waxaa ku xigay ninkii Chiniiska ahaa, Atsai Long lo odhan jiray, sanadku markuu ahaa 1005. Ninkaasi boqortooyadii Chiniiska wuxuu ahaa wasiirka beeraha. Ninkaasaa dabeetana gacantiisa ku ikhtiraacay ama soo bandhigay waxaan waraaqaha loo yaqaano. Warqadihii sidii bay u socdeen, warqadaha waxbaa la isugu qorayey, ummaduhu warqadaasi ku wada xidhiidhaysay. Warqaddii markii ay meel fiican gaadhay, waxaa la gaadhay heer in magaziin ama majalad wax loo yaqaano ama yani fuulyama la soo saarayo in lala yimaado. Dalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ugu horreeyey, door weyn bay ka ciyaartay kacdooyinkii Faransiiska iyo kacdooyinkii boqorrada Ingiriiska lagula dagaalamayey, madaxduna way isticmaali jirtay. Taas jaraa'id maalmeed baa ku xigay. In yar kadib ayaa waxaa soo baxday wixii teknolojiyadda loo yaqaanay ama elektronika ku shaqaynayey, hadday tahay tiifiyadii, hadday tahay idaacadihii. Kuwaasaa iyaguna markii dambe laynka soo galay, kuwaasaa dabeetana dowladuhu adeegsadeen, kuwaasaa shucuubtu ay adeegsatay, oo wixii waree la kala qaadanayo halkaas ayaa la dhex marin jiray.
Waxaa la gaadhay markii dambe heer in warbaahinta loo bixiyo assulta araabica, suldadda ama waxa weeyaan xoogga afaraad ee dalku uu leeyahay, fourth state wax loo yaqaano ayaa loo bixiyey. Marka waxa weye waa sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii, iyaguna waxay noqdeen assulta araabica, tii afaraad ee saddexdaa xoog soo raacaysay. Sidee bay taariikhdoodu ay ku bilowmatay? Markii laga yimaado TV-gii iyo idaacadihii, waxaa teknolojiyadda ku xigtay ay noqotay waxaanaynu internetka u naqaano maanta ee cid waliba ay isticmaalayso. Waxay noqotay aaladdii ugu weynayd ee kombyuutarka isticmaalaysay ee waxa weeyaan warka halkaa laga baahinayo, xidhiidhku halkaa uu noqdo. Taasi siday ku asaasantay? Waxay asaasantay kombyuutarkii ugu horreeyey ee laga diro risaalad ama yacni fariin ama message laga diro wuxuu ahaa brofesor la yidhaahdo Leonard Kleinrock ayaa diray 1969kii miilaadiga ahaa ayuu warqadda electroniga ah diray. Wuxuu u diray jaamacad Stanford la yidhahdo jaamacad Stanford oo ku taalla San Francisco ee gobolka California loo yaqaano ee dalka Maraykanka ku yaalla. Jaamacaddaasoo keligeed oo isticmaalaysa ayaa si xooga waxaa uga soo qaatay oo ka soo iibsaday fikirka wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Pentagonkii baa farsamadaa qaadatay oo kala wareegtay, dabeetana si yani xagga macluumaadka askarta iyo dagaalada iyo xidhiirka dayuuradaha helicopterka sida loo haga iyo waxyaalo caynkaasa ayay teknolojiyada internetka ay ku isticmaalayeen ilaa iyo 1979kii. Waxaa soo baxay wax loo yaqaano Usenet. Usenetkaasi waa qayb internetka ka mid ah, waxaa loogu talagalay yani waxa weeyaan jaraa'idka iyo tiifiyada caalamiga ah ayaa dhexdooda wararka iyo macluumaadka ayay isku weydaarsan jireen ilaa iyo ay gaadhay 1982. Waxa weeyaan jamciyadda culuumta ee Maraykanka ah ayaa la wareegtay. 1989 si public ah ayaa dadkii caadiga ahaa loogu soo saaray oo dadkii loo ogolaaday inay internetka isticmaalaan, wixii wara iyo warbaahinta oo dhan inay soo hoos gashay isticmaalaan. Maxay markaa lagu bilowbo la isticmaalayey? Arrimaha cilmiga iyo aqoonta loo isticmaalayey, jaamacadaha loo isticmaalayey. Kadib waxay noqotay wixii loo yaqaanayey emailka in loo isticmaalo. Ta hore jaamacadaha waxay sameeyeen Maraykanku wax loo yaqaano e-library. Waxa weeyaan wax allaaliya wixii kitaab adduunka jiray oo dhan ayaa meel lagu shubayaa. Adigoo maanta xaafadan degan oo masaajidka Cali Mataan jooga ayaa waxa weeyaan markaad gasho waxaad gelaysaa librariga macluuma sare, kadib passwordkaagii baad gelinaysaa. Adduunka wax allaale wixii kitaab jiray ayaad bartaa ku mutaalacadaynaysaa. Haddaad risaalad, haddaad bachelor diyaarinaysid, haddaad diyaarinaysid master, haddaad diyaarinaysid PhD, aad uma baahanaysid inaad library baad tagto. Halkaasaad kolba kitaabkaad u baahato ayaad soo koobi garaysanaysaa, hoostaad dhiganaysaa, waad print garanaysaa ama waad daabacanaysaa. E librarygii bay sameeyeen. Emailkii baa biloobmay dadka inay caadi isugu diraan wararkiibaa ayaa la isticmaalo la diray. Wixii malafaata iyo wixii kutubaba maaragtay loo sameeyey wax loo yaqaano load oo la soo ururiyey oo la soo dejiyey. Chat waxa loo yaqaano baa biloobmay, inay dadkii kombyuutarka qofku isagoo Maraykan jooga, qof Hargeysa jooga, ay maaragtay laba kombyuutar iyagoo dul fadhiya inay wada hadlaan oo sawirra isu diraan. Markii dambena waabay tatawurtay, kamarad baa laysu furay, qofkii Hargeysa joogay, kii Maraykan joogay isku waqti bay wada sheekaysanayaan, ay is arkayaan, ay halkaa wixii xidhiidha iyo wixii wada hadala ay ka samaynayaan. Culammada adduunyada buxuudta iyo researchka sameeya ayaa ugu faa'iido badnaa wakhtiyada internetku uu soo baxay, waayo aqoontoodii bay kobciyeen, kutubtii bay ka faa'iideen. Raggii businessmankii iyo raggii ganacsatada ahaa waxa weeyaan iyo raggii economiga iyo dhaqaalaha ka shaqaynayey ayaa wax walba u fududaaday. Waxa weeyaan halkaasay calculationkii gelinayaan, wixii macluumaadka ay gelinayaan, xisaab xidhkooda ay ku samaynayaan. Internetkii wuxuu noqday, walaalayaal, wax aan laga maarmi karayn oo bani aadan waliba uu u baahan yahay, ee guri waliba aanu ka maarmayn, qoys waliba aanu ka maarmayn. Isticmaalaadkiisii markaa, walaalayaal, waxay noqotay isticmaalaad kala gedisan. Isticmaal midi waa mid shakhsiya oo qofku si shakhsi ahaana buu internetka u isticmaalaya. Facebook buu furanayaa, Twitter buu furanayaa, Instagram wax loo yaqaano buu yeelanayaa. Waxa weeyaan halkaasuu saaxiibadii kala xidhiidhayaa, ehelkii iyo qaraabadii kala xidhiidhayaa, dadkuu jecel yahay kala xidhiidhayaa, waxyaalahu hibada u leeyahay ama uu jecel yahay inuu akhristo ama uu daalaco ama uu ka qayb galo, guruubyada loo sameeyey ayaa waxa weeyaan uu gelayaa. Marka qofka hiwaayaadkiisii ayuu isku dayayaa markaa inuu maaragtay dhargiyo, uu ishbaac ku sameeyo, isagoo isticmaalaya aaladda ama yacni baahiyaha internetka loo yaqaano. Isticmaalka kale dadkii u isticmaaleen waa isticmaalka xagga ganacsiga ama xagga tijaariga loo yaqaano. Isticmaalkaasi siduu yahay? Adduummada hore u maray waxay leeyihiin kambaniyo waaweyn, Amazon mid la yidhahdo oo kale, ku kale Alibaba baa la yidhaahdaa, ka Amazonka Maraykanka laga leeyahay, Alibaba Chineska iskale. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii koor buu doonaya inuu iibsado, ama muraayadaasaan xidhanahay buu doonaya inuu iibsado. Iminka waa laga baxay qofku inuu suuqa tago soo adeegsado, sida iminka halkan aynu joogno oo kale, uu qofku dukaankii tegayo, uu reerkii kaxaynayo, uu baarkin uu gaadhiga dhigto aanu helayn. Waxa weeyaan qofku isagoo gurigiisa iska fadhiya ayaa membership buu ka samaysanaya Amazon, account numberkiisii kaarkiisiina wuu gelinayaa. Gurigaaga adigoo iska fadhiya ayaad adeegsanaysaa, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday qalab tahay, adigoo gurigaaga joogaad nooc walba eegaysaa oo daawanaysaa, qiimayaasha kala gadisanaad eegaysaa, quality-ga iyo meelaha lagu soo sameeyey, ma China lagu soo sameeyey, ma Maraykan baa sameeyey, ma Ingiriis baa sameeyey, ayaad halkaa ka daalacanaysaa. Waxa weeyaan dabeetana click baad taabanaysaa, waxaad leedahay kan rid, basketka ku ridaa lagu odhanaya, basket baa halkan lagu siinaya, basketkii baad ku ridatay muraayadii, saacad baad iibsanaysaa, saacadooyinkii baad gelaysaa, halkaasaad ka dooranaysaa saacaddaad doonayso, basketkii baad gelinaysaa. Dab marka ugu dambaysaad intaa basketka aad gelisay ayaa lagu calculate garaynaya, lagu kaa soo darayaa, waxaa la leeyahay $300 weeyaan, waan iibsaday baad odhanaysaa. Accountkaagii oo kaarkii ku qoran yahay meesha ayaa lagala baxaya. Ma lagala baxay? Waxaa lagu odhanayaana maalin heblaayo ayaa alaabta ku imanaysa, 3 cisho, 2 cisho maba badnaa, 3 cisho kadib albaabkii lagu soo garaacaya, alaabtaadii oo lagu soo baagareeyey ood quruxdaa yaabta baad halkaa ka helaysa. Marka isticmaalka internetka kale ay u isticmaaleen waa isticmaalka tijaariga ah. Isticmaal shaqa abuura iyo shaqa daydaya ayaa loo isticmaalayaa. Ka ugu weynee loo isticmaalaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano xayeysiiska ama iidhehda aynu nidhaahno. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii wuxuu gelinayaa alaabuu iibinayo, kariimuu sameeyey, alaabuu isku hagaajiyey, waxa weeyaan buu alaabtaa gelinayaa, adduunyadoo dhan baa daawanaysa, meel lagala soo xidhiidhuu samaysanayaa, halkaasa alaabtiisii lagu iibsanaya. Ta kale ku xigtaa waxa weeyaan xagga faakahaysiga ama tarfiiha loo yaqaano. Waxa weeyaan hadday tahay geemam la ciyaarayo, hadday tahay alcaab carruurta ku ciyaarayso iyo wixii la mid ah, taa laftirkeeda waa loo isticmaalayaa oo isticmaaladooda ugu waaweyn ayay tahay. Haddaan dedejinaya iga raalli ahaada wakhtiga iyo waxaan isleeyahay isku filaysii barnaamijka haddii laa yidhaha. Waxaynu gudagalaynaa arrintii ugu muhiimsanayd ee wixii dhiba iyo wixii dheefa ee barnaamijkani uu leeyahay ama internetku ee uu leeyahay. Haddaynu labada fawaa'idda wax ka taabanno, faa'iidooyinka uu internetku uu leeyahay ama baahiyaha wax baahinaya uu leeyahay, waxaynu kow odhanaynaa wuxuu dadkii u fudaydiyey inay dadkii wada xidhiidhaan. Wasiiladda iclaamiga ah ama wax baahinaysa waxay dadkii u fudaydisay inuu inta qofkii silaturaxim la yimaado. Qaraabadaada doonaysa inaad la xidhiidho, waad ogtihiin oo adduunyada markay kala qaxday afarta beenijaha inuu qaxnay, waxa weeyaan walaalkaa Australia jooga ayaad la xidhiidhaysaa, carruurta u dhalatay baad la soconaysaa, barnaamijyadiisa noloshiisaad la soconaysaa, adigaad barnaamijyadaada ula soconayaa. Ota waxay noqotay wasiilad dadka ehelkii ehelnimada ay ku muujiyaan, oo ramadaanada ay wada xidhiidhaan, oo iidaha ay wada xidhiidhayaan, oo wakhti walba ay wada xidhiidhi karaan. Waayo wax allaaliya wuxuu kalifayaa ma jiro. Mumayisaadkiisay ka mid tahay fawaa'idda oo waxa weeyaan dhaqaalaha kaaga baxayaa dhaqaalo yar oo membership yaroo waxa weeyaan qoladan provide garaynaysa ama qoladan soo yani waxa weeyaan waxaan inoo keentay ayaa wax yaroo basiida qofka baniaadamka ama bishii ka qaadanaysa ama sanadkii ka qaadanaysa. Halkana dee hal geega iyo laba geegii baaba la iibinayaa, oo waxa weeyaan si hore fudud buu qofku uu ku helayaa. Xidhiirkii ehelkii baa hagaagay. Waxa weeyaan qofka baniaadamkii way arkayaan, reerkii bay wada is arkayaan, cod bay ismaqlayaan, akhbaar iyo warar bay isu dirayaan. Arrintaasi waxay noqotay in adduunkii uu noqdo tuulo yar, qaryatun sagiira. Waayo kii walaalkaagii China joogay iyo adigoo maanta Hargeysa jooga ayaa wada xidhiidhaya oo is arkaya oo isla laxdadaa iswaraysanaya, oo wax allaaliya wax waroo idinka maqan haba yaraatee aanu jirin. Laba qof oo meel wada joogoo kale ayaa tihiin, xidhiidhkiinnu waa mid thaabita ama waxa weeyaan waa xidhiidh aan isbeddel lahayn. Dheefta waxaa ka mid ah naqlu lakhbaar.
Wararkii adduunka, dhacdooyinka adduunka ka dhacayay ee waxa weeyaan marka maalan ba inqilaab ka dhaco waddan aynu 3-4 cisho kadib aynu maqlaynay ama TV-gaaba loogu qaatay maalin labaadda uu inoo soo baahinayay, ayaa waxa weeyaan internetka laxdadaasabaad live u daawanaysa, haddaad Facebooka kaga jirtid iyo haddaad meel kale kaga jirtid. Weydinkii ogaa berigii dhawey Turkiga, berigii in la inqilaabi gaadhay Erdogan, dee waataynu live u daawanaynay. Isaguna waa kii kaga badbaaday, yacni telefoonkii yaraa ee mobileka ahaa uu haystay ayuu fashiliyey uu dhicis ka dhigay, ama wuxuu ku dhicisoobay inqilaabkaasi waxa weeya waa Facebooka. Warbaahintaasi ninkaasoo kale wax badan bay u tartay, waayo waxa weeyaan dadkiisiibuu si yaroo fudud ula hadlay, uu ugu yidhi soo baxa, waxa weeyaan inqilaabkan ha aqbalina. Halkaasuu wacdi uu uga galay. Qof waliba, ilaa islaantii guriga fadhiday ilaa odaygii masaajidka ku jiray, qof waliba si live buu la socday. Waa tii keentay in dibadda loo soo baxo. Rabiiculcarabi weydinkii ogaa, Raabica wixii ka dhacay weydinkii ogaa. Waxa weeyaan internetku wuxuu fudaydiyey, uu wax fudud oo basiita ka dhigay inay dadku wada xidhiidhaan, oo qofka bani aadanka xidhiirka iyo warka iyo khabarka laxdadaasuu khabarkaasi uu dhacayo, waxa weeye qofka bani aadanka uu la socdaa. War ciduu marka ay maanta ay war isku seegan tahay haba yaraate eh ma jirto. Arrinta labaad waxa weeyaan internetkan waxyaalaha ama wakhtigan mucaasirka ah warbaahinta waxaa laga faa'iidaystaa, thaqaafad baa laga helaa, aqoon baa laga helaa. Qofka bani aadamka wakhtigiisa meelo fiicfiican baaraya, aqoon fara badan oo aan caadi ahayn buu qofka bani aadamkii uu ka helayaa, isagoo koob shaaha iska cabeeyo, gurigiisa siturunkiisa iska fadhiya. Taasina waa faa'iido kale. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxaan xayeysiiska loo yaqaano ayaa warbaahintani ay inoo fudaydisay. Bidaacad baad haysataa, ganacsi baad ku jirtaa, waxbaad iibinaysaa, waxa weeyaan si yaroo fudud ayaad si aad u badisid ood u kobcisid waxyaalaha kaa iibsamaya waxaad adeegsanaysaa warbaahimaha cusub ee mucaasirka ah ee internetku uu kow ka yahay ay soo hoosgelayso. Internetkii wax weeyaan waa aabbihii weeyaan. Waxaa soo hoosgelaya dee internetka qaybtii baad ka isticmaalaysaa, ma Facebook baad isticmaalaysaa, ma Twitter baad isticmaalaysaa, ma iyadiisa kale electronikiisa kale ayaad isticmaalaysaa. Marka internet baynu inagu si guud u leenahay, laakiin macnaha ku duugan yani waa iska wada fahmaysaan. Waxa weeyaan qofkii wuxuu helayaa inuu xayeysiiyo saacaddaasuu samaynayay ee kunka qofi ka iibsanaysay, ayaa markuu xayeysiiska meelaha baahiyaha cusub uu geliyo, waxa weeyaan malaayiinul ashkhaas ayaa ka faa'iidaysanaya oo iibsanaya, oo qofka bani aadamkii faa'iido aad iyo aad u fara badan ayuu ka helayaa. Arrinta saddexaad, internetkii wuxuu noqday daruura min daruuriyaat alxayaa, nolosha qayb ka mid ah, qayb libaax buu noloshii ka noqday. Dhallinyarada hadday tahay, dadka dhexe hadday tahay, dadka waaweyn hadday tahay. Islaamihii baad arkaysaa, islaamihii Soomaaliyeed ee 80 jirka ahaa iyo 90 jirka ahaa, hooya bal emailkii eega, ilaah khayr ku siiya, wixii email may soo dhacay. Islaan 80 jir oo kelmaddaa inanka iyada u tahay kule baan maqlayay. Hooya ilaahay khayr duca qabe, bali wax email lays hooy yaa ku soo diray buu ku yidhi email. Cidda emailka ku soo diraysaa da'da maxay tahay? Waxa weeyaan 80 jirkii baan ka maarmayn in email uu samaystay, email lala soo xidhiidho oo isaguna ciduu doonayo uu la xidhiidho. Marka waxay noqotay arrintaasi arrin daruurad nolosha qayb ka mid ah. Arrinta afraad waxay noqotay wasiilad ama wado qofka bani aadamkii dawaa'irka xukuumiga ah iyo goobaha dowladda uu kala xidhiidhi karo. Hadduu qofku baasaboor inuu doonayo inuu qaato, hadduu qofku doonayo inuu dhul cashuuro, mahla yani waxaanaynu ka hadlaynaa giddigii kuma jeedo Somaliland oo keliya, si guud baan u hadlayaa. Marka waxa laga yaabaa qaybo ka mid inay halkan taallo, qaybo ka mid inaan halkan oolin, laakiin si guud baynu u sheegaynaa. Adduunyada hormartay waxay qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu baasaboorkiisa dalbanaya, fiiga uu bixin, meel buu gelaya, wixii buu buuxbuuxinaya, lacagtii looga baahnaa ayuu maaragtay kaarka gelinaya, baasaboorkiisa wii kadib soo dhacaya. Dhul buu iibsaday, inuu dhulka maaragtay hagaajisto, caddaysto, halkan casaynta iyo caddayntu intaasoo bilood la sugayo, waxaasi ma jiraan. Maalin labaada maalintaa lagu yidhahdo maalintaasa lagu soo diraya ayaa warqadaadii oo lalaysa lagu soo diraya. Wax caafimaadkii baa kaarkii caafimaadka lagu soo diraya, appointmentkii ama mawcidkii ama ballantii aad doonaysa inaad samaysatid dhakhtarkaaga, qof waliba dhakhtar buu leeyahay, dhakhtarkaaga ballan baad ka samaysanaysaa, halkaasaad gelaysaa. Waxaa lagu leeyahay dhakhtarku maalintaa iyo maalintaa iyo xilligaa iyo xilligaa ayuu waqti hayaa, xilligee baad doonaysaa, xilligii baad kala garanaysaa, waad diraysaa. Xilliga adiga lagu siiyey cid kale lama siinayo. Markaad adigu ka baxdo xilligaasi wuu madoobaanaya, qofkii kaa dambeeyey xilliyada kale ee maaragtay mutaaxa ama available-ka ama jira ayaa qofka bani aadamkii uu ballantiisa samaysan karaa. Waxay fudaydisay Internetkii wuxuu, walaalayaal, fudaydiyey in qofka bani aadamkii, weliba dhallinyaradeenna, jaamacadaha siday u dalban lahaayeen buu u fudaydiyey, machadyadii, kulliyadihii, siduu howlahaa maaragta ay wax uga qabsan lahaayeen, ay u dalban lahaayeen, ayuu meelo badan adduunka fudaydiyey. Dalalka Carabta laftirkoodu yani waxyaalo fara badan baa waxyaalahan ee ka mida ee ka jira. Wuxuu fudeydiyey internetkii, walaalayaal, in qofka bani aadamkii, inagoo halkan fadhina maanta, dad badani Facebook adduunka oo dhan ay naga daawanayaan, wixii mu'tamara, shirarka caalamiga ah, nadwooyinka, muxaadarooyinka, khudbadda sheekhu jimcaha akhriyayo ayaa waxaa dhici karaysa intaasoo kun oo qof ayaa islaamihii iyo hooyooyinkiiyo maanta qurbaha jooga, si gaara qurbaha looga faa'iidaystaa. Marka halkan la joogo, culamadii halkan ay u badan tahay. Waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan oo muxaadaro leh ayaa waxa weeyaan hooyooyinkii Ingiriiska iyo Norway joogay baa dhegaysanaya oo daawanaya. Sheekh Maxamed Aadan baa khudbaddii akhriyaya, sidaas leeg. Sheekh Dirri baa tafsiirkii akhriyaya, sidaas leeg. Waxaynu adduunkii sidaan idiin sheegay qaryad bay ka dhigtay, tuulay ka dhigtay. Qofki isagoo Hargeysa joogo Cali Mataan dhex fadhiyo kalun baad moodaysaa. Waa min annicam Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka bani aadamkaa uu siiyey oo ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala in looga mahad celiyo. Waxa weeyaan dadkii muslimka ahaa ee wadaadada ahaa, hadday jamciyaad leeyihiin iyo hadday si kale yihiinba, waxay u isticmaaleen internetkii inay shareecada Islaamka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay fidiyaan. Qolol baa jira dadka diinta lagu baro, qolol baa jira dadkaan soo muslimin shareecada Islaamka iyo diinta looga sheekeeyo. Maqsinkaasuu qofku galaya, you want to be a Muslim room baa jira la yidhahdo, if you want to be a Muslim, ma doonaysa inaad muslim noqoto? Waxa weeyaan dadku isku wada mid maaha. Dadkan aan islaamka ahayn, dad badanoo waxaa jira damiirkoodu fiican yahay, fitradooduna ay wanaagsan tahay, laakiin cid wax u sheegta ay leeyihiin. Aaladani waxay fudaydisay, warbaahimaha noocani waxay fudaydiyeen in qofka bani aadamkii uu maqsinada uu geli karo. Maqsinkaa markuu galo, culamadii baa joogta, iyagaa wax qoraya. Su'aal walba, if you have a question, halkan taabo. Haddaad su'aal qabtid, halkan taabo. Halkiibuu taabanaya. Wuxuu leeyahay, bal islaamka iga warrama. Qofka maxaa dumarka u abuse garaysaano? Dumarka ninku afar dumar u guursanaya, qofka dumarkaana ilaha guursanin. Waxyaalaha shubahaadka islaamka uu leeyahay, ay shubahaadka dee dadkan shareecada ka soo horjeeda ay maaragtay ay sameeyaan ayaa wax weeyaan ugu muhiimsan lagu weydiinaya. Culamadii baa u jawaabaysa. Shareecada Islaamka iyo wanaaggeeda iyo raxmadeeda ayay dadkii uga warramayaan. Inta qof ee ku muslimta qolalkaa, yacni timihiina ka badan, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka waxyaalaha wanaagsan ee internetka iyo maqsinada noocaas oo kale kadalika ay keenayaan. Wuxuu internetku dadkii ka caawiyey in badan in xorriyatu tacbiir wax la yidhaah, inuu qofku tacbiir in wuxuu soo bandhigayo iyo wuxuu doonayo inuu sheego inuu si asluub fiican oonay dhibaato iyo mashaqo iyo madaro aanay ku jirin in qofka bani aadamkii uu soo bandhigayo warka uu ka hadlayo, isagoo tiknolojiyada cusub isticmaalaya ama adeegsanaya. Intaasaa kusoo koobaya fawaaiddiisa. Fawaaiddiisa, walaalayaal, ma yaraa, waa dhowr iyo 30 bay culammadu ku tiri ayay tiriyaanay sheegaan. Laakiin waxaa ugu muhiimsanuun inuu noloshii bani aadamka u fudeydiyey waxyaalo fara badan oo wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan kaaga baahnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaladani yani uu Ilaahay subxana wa tacaala ku fudeydiyey in qofka bani aadamkii wakhti yar iyo juhdi ka yar iyo dhaqaalo ka yar uu wax badan uu doonayay inuu higiigsado ama inuu gaadho uu ku gaadhayo. Waxaynu u gudbaynaa bal xoogee dhowr qodob baynu iyagana ka sheegaynaa, yacni dhibaatooyinka ay leedahay aaladahani ama warbaahintan cusub ama iclaamkan casriga ee cusub. Yacni waxa weeyaan dhibaatooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Dhibaatooyin fara badan baa jira. Kow, qofka bani aadamkii dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii uu warbaahimaha noocan oo kale ah, kuwana muhiim aynu aad ugu fiirsanno. Wixii laga faa'iidaysanaya waa iska caam, laakiin kuwan dhibaatooyinka ah dhammaanteenba qof waloo innaga inaga midi mid ama laba ayaa haysata. Marka inaynu taa dhegta u furna baa muhiima. Kow, qofka bani aadamkii mutacalliq buu ku noqonaya, mutacalliq buu ku noqonaya, kamaba maarmayba, yarxamuka Allah. Qofkii kamaba maarmayaba, wuu lahbadoonaya, salaaddii baa ku dirqiya, hadduu salaaddii tukado sunnihii baa ku dirqiya. Wax la yidhaahdo idmaan ayaa qofka bani aadamka ku dhacaya. Qofka dhiiggiisa raacaysa, internetkaasuu ku jiraa, wuxuunbuu eegayaa, Facebookunbuu eegayaa, qofba wuxuu jawaabaya, kanuu la hadlaya, tanuu shukaansanaya, kanuu samaynaya. Wax weyn, qofka bani aadamkii waa mashquul, kamana maarmi karayo, maalin kama maqnaan karayo. Waa mashaakilka ugu waaweyn. Saacaad fara badan, wakhti fara badan oo qofka bani aadamkii noloshiisa iyo aakhiradiisa ay ka faa'iidaysan lahaa ayaa waxa weeyaan kaga lumaya idmaanka ku dhacay, ama waxa weeyaan tacalluqa qalbigiisa mucallaqa ku noqday, ama qalbigaa aan wax kale aan eegayn. Tii waxay keentay dadka xoog u isticmaala, wakhtiyo badan geliya, in xanuuno fara badan ay ku dhacaan.
Werwer baa dadka ku dhaca, hurdadaa ka tagta, waxa weeyaan shaki baa gala, wiswaas baa gala. Dadku waxay noqdeen, weliba dhallinyaradu, dad bacaysan, baqanaya, warwaraya, warwariyo walbahaar ayaa dadka haysta. Waxaa u sababa saacadaha fara badan ee qofka bini aadamkii, waayo waa caalam. Wuxuu qof waa qof dayuurad qaatay oo ilaa iyo dee Ruushka socday. Waa caalam, adduunyo kala duwan, dad kala duwan, mujtamac kala duwan, thaqaafaad kala duwan, akhlaaqiyaad kala duwan, wax kala gedisan buu qofka bini aadamkii ayuu maanta dhex dabaalanaya. Marka taasina dhibaatooyin fara badan bay keenaysaa, qofka jirkiisii bay daciifinaysaa, xanuuno fara badan bay u keenaysaa. Yacni waxa weeyaan waa kow, waa dhibaatada ugu horreysa ee ay leedahay yani baraha bulshadu, ama ay leeyahay internetku, ama ay leeyahay wax allaale wixii warbaahin dambe oo dhamme ay leeyihiin. Arrinta labaad, wax loo yaqaano walaal, qofku wuxuu gelayaa goodoon, wax la yidhaah cusla ayuu gelayaa. Qofkii wuxuu noqonayaa keliyu socod mashiinkaa yar. Qofku wuxuu samaysanayaa saaxiibo, qofku wuxuu samaysanayaa faamili iyo qoys. Dabeetna saaxiibadiisii lifeka ahaa ee dee adduunyada la joogay physically wuu ka fogaanayaa. Qoyskiisii ama aabbihii ama hooyadii ama walaaladii intuu la deganaa wuu ka fogaanayaa. Waayo qofkii walaalo kaluu yeeshay, saaxiib kaluu yeeshay, dad kaluu yeeshay, dadkaasuu ka mid noqday. Ninbaa waxaa la yidhi waxay arkeen hooyii aabbaa markii mar walba dee keligood iska carruurtoodii waxaan bay ku jirtaayo, mar walba labadoodun baa iska fadhiyo, aabbihii hooyada shaah iska cabaya. Waxay arkeenuun toddobadii ay dhaleen oo mar keliya uun soo cararay oo ag fadhiistay. Odaygii islaantii baa yaabay, shawlin internetkii baa go'ay, laakiin odaygii islaantii ma ogaa. Hooye Ilaahay sukn, Ilaahay idin soo hadeeyey, hooye Ilaahay baa na soo hadeeyey. Kii cunto doonay wuxuu odhanaya, hooye bal sandwich samee. Kii shaah rabay wuxuu odhanaya, hooye koob shaah haysii. Dadku ma shaah bay cabayaan? Dadku ma waxbay cunayaan? Qofku biniadamka xitaa inuu maydhu ilaabaya. Markay xoogee joogeen inamadan carruurtu markaa waxay la socotaa waa kan baalku bidhbidhbidhaa gura, bidhbidha greenkii wax weeye baalka uu shaqaynaya, weli waa casaan. Shaahi bay cabaya, waxbay cunayaan, halkaasay kolba ka eegayaan, ishay xadayaan kolkaasay. Markii bidhbidhii greenku soo baxday, nin waliba soo carruur waqtigii galay. Hooyoy islaantii baa eegtay halka, Allah ilaa internetkii buu ahaa. Anna waxaan Ilaahay awlaaddii buu ku soo celiyey, Ilaahay awlaadda soo haday baa la odhan jiray. Iminka waxaa la yidhaahdaa weliba qurbaha runtii, Ilaahay awlaadda internetkan waxaan yani ka soo madoobe, Ilaahay internetka hooyaa kaa madoobeeyo ayay baashii maraysa. Waa waxa weeye waa cusladan la gaadhay, carruurtii la arki maayo, reerkii waxma wada cunayaan, reerkii waxma isma weydiinayaan, mid waliba maqsan buu isku soo xidhayaa, taasuu ku jiraa. Keligood maaha, faamiliye badan baa maca waalidkii. Waxaad arkaysaa faamili qadadii soo wada fadhiistay oo hooyadii mobile sidatay dhinac usii jeedo, oo aabbihii dhinac usii jeedo, oo awlaaddii dhinac usii jeedaan. Yacni waxa weyan taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa. Qof waloo iyaga ka midii caalamkiisii khaaska ahaa ee uu ka dhex samaystay qaruuradda ayaa uu ku nool yahay. Ma qofina ma ogola caalamka iyo nolosha uu habiga ku yahay inuu ka baxo. Nin baa wuxuu yidhi markaan filim daawado, qofku berigi hore aflaanta Hindigaa la daawan jiray, qofku markuu filimka Hindigaa daawado oo atooraha u daawado ayaa noloshii buu dhex gelaya, baddan iyo biyahan iyo wixii. Wuxuu yidhi markuu filimku dhammaado, dibadda u soo baxo, uu boodhkii iyo qayladii iyo saxmadii arko, ayay maskaxdiisu islaafaysaa. Qofka bani aadamka markuu qolkan ka baxo, uu saaxiibadan ka dhex baxo, waxa weeyaan musiibo iyo dee sidii geeri qofka ku ay ku dhacday oo kale ayuu walciyaadu billaah uu qofku noqonaya. Marka waxa weeyaan qofka bani aadamkii go'doon baa ku dhacaya, qofka bani aadamkii mudmin buu noqonayaa. Arrinta saddexaad, dayaacu lkathiir min alawqaat. Waxa waqti baa kaaga lumaya. Waqtiga wax weeyaan waxaa lagu amray inaad ilaaliso. Ilahay baa waqtigii ku dhaartay, walfajr walcasr walduxaa. Waqtigu ma sahlana. Ninkii gabayey muxuu yidhi? Ninkii la odhan jiray Alwasiir Ibn Hubayra: walwaqtu anfasu maa cunitu bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu. Waa wixii ugu qaalisanaaye laygu amray inaan ilaaliyo, buu yidhi Ibnu Hubayra, waa waxa ugu fududay aad iskaga ciyaaraysid. Dadku saasay noqdeen. Yani shariicada Islaamku waqtiga siday nooga hadashay in maalinta qiyaamaha afar su'aalood la isweydiinayo, laba waqtiga ay sal ku leeyihiin: can cumrihi fiima afnaah, cumrigaagu dhan baa lagaa waraysanaya, wa can shabaabihi, waa shabaabkan aad internetka mashquul ku tahay, aad Facebooka kolbaynan like ku saaraysid ayaad mashquul ku tahay. Waa wax la isweydiinayo, la iska daba imanaya weeyaan. Marka arrinta saddexaad, walaalayaal, waa waktigii oo qofka baniaadamkii ka lumaya, walciyaadu billah. Arrinta afraad, waxaa dee meeshani ma tahay caalam kale. Caalamkani horta internetka loo yaqaanaa akhlaaqiyaadka ma aaminsana. Qawaaniinta internetka waxaa ka mid ah, ama qawaaniinta waxyaalaha baraha bulshada waxaa ka mid ah, laa yactarifuuna bilakhlaaq, akhlaaq ma ictiraafsanaa. Akhlaaqda bay yidhahdeen waa arrin fardiya, qof waliba danihiisa akhlaaq ha u yeesho. Laakiin meeshan waa caalam open ah, waxaa la yidhaahdaa munadamaat raqamiya, waxay numbers bay ku socdaan. Waxa weeyaan qof waliba wuxuu doonu ku hadlaya, xilligu doonu ku hadlaya. Akhlaaq iyo dhaqan iyo curfi iyo waxaa internetku ma gelaya bay leeyihiin.
Marka waxay ka mid tahay laftirkeedu khaladaadka jirta. Afkaar xun baa laga hadlayaa, dhallinyaradii baa la tusaya waxyaalo xunxun bay daawanayaan, waxyaalo ay arkayaan, waxa weeyaan heesay dhegaysanayaan, heesaha cay baa ku jirta, xarafyo cuncun baa ku jira, saasay isu turtuurayaan, waxa weeyaan timihii bay siday doonaan kolba maaragtay u xiirayaan, oo timihii bay maaragtay kolla xaggan ka xiirayaan, kolla xaggan ka xiirayaan, kolla xagga dambe ka xiirayaan, timihii bay kalar marinayaan. Bal Soomaali timihii kalar marinayso, inaan Soomaaliya timihiisu blue yihiin ka warran, inaan Soomaaliya timihiisu yellow yihiin ka warran, oo dhegtii u daloosho, oo surwaalkii ka dhacayo, oo waxa weeyaan saa isu turtuuraya, haddaa us moodo. Waxa weeyaan masaa'ib maqsanadan lagu jiro, waxaan lagu jiro ee la dhex boodayo baa waxa weeyaan waxay u noqotay qudwa. Iyagiiba markaa meeshii waxaa ka baxday warbaahinta noocan iyo internetyada noocani waxay sameeyeen qudwadii fiicnayd ayay dileen. Waayo akhlaaqdii markay dileen, dee qudwadiina meeshii way ka baxday. Yaa qudwo u noqonaya dhallinyaradeenii? Waxaa qudwo u noqonaya Peter iyo John iyo George, oo waxaanay caadi u tahay, oo diinba aan haysan, oo u arkayaba noloshan inay tii kale lagu raaxaysanaya ay tahay, nolol kale iyo qabri iyo qiyaamo baadaa sheegaya. Fadiiladii baa meeshii ka tagtay, faaxishadii baa meeshii ku badatay, raqsigii iyo khinaagii iyo caydii iyo heestii iyo wixii oo dhan baa ayaa meeshii ka baxay. Marka la is salaamayo, xitaa intooda muslimiinta ee meesha ku jirtaa salaamu calaykum ma jirto, waag waabay is odhanayaan, WhatsApp baa la is odhanayaa, yow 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 baa la is odhanayaa, gacmahaasaa la isugu dhufanaya, waar isha faraha iga gelin baa la saasaa la isu salaamaya, saasay isugu dhufanaya labada gacmood. Waxa weeyaan dhaqan dhan baa guuray. Arrinta waxaana raray waxa weeyaan waa aaladda cusub ee maanta la isticmaalayo ee meesha ka jirta. Safe safe buu ku leeyahay, war salaamu calaykum baad odhanaysaa, Sheekh safe. Markaan xaggaa joogno, bal qof culamaa buu arkaya toob gaabanoo salaamu calaykum adeer baad odhanaysaa, safe man ayaa lagu leeyahay, waa safe, waa fiican oo kale, salaamu calaykum wacalaykum asalaam iyo waxyaalaha idinkaa sheegaya. Waxaa dhibaatooyinkooda ka mid ah Facebooka si gaara dadkii qolol bay samaysanayaan, soo maaha? Qolol qabyaaladdaa baa la samaysanaya. Dadkii baa qabyaalad gurub gurub ayay u noqonaysaa, mujtamacii bay kala kaxaynaysaa, mujtamacii bay isku diraysaa, dhibaatooyin siyaasadeed oon loo baahnayn oo qofka bani aadamkii aanu u baahnayn oo nolol maalmeedkii qofku ku kallahayo, tolo maanta $10 ee reerku ay dabka saaranayaan miyaad soo heli mise soo heli maysid oo yaa Allah la taagan yahay, ayaa qabiil iyo reernimo la gelinaya. Isagoo qofka waxaa gelinaya uu yahay qof ku danaysanaya oo isaga faa'iido gaari ay ugu jirto. Dalkii khayr la doonayn, dadkii khayr la doonayn, amnigii aad doona kaba xun. Dhibaatada qabaliguna aad bay ugu badan tahay, weliba Soomaalida. Mushkiladda Soomaalida haysataa walaalayaal waxa weeyaan waxyaalaha soo baxay cusub caalamkaa jecel waayahay, dadkan sameeyey in waxyaalo si gaara loo isticmaalo oo looga faa'iidaysta bay u sameeyeen. Facebookyadaasoo kale in inta ku wada xidhiidhaan, sawirada walaalaha iyo ehelku ay isu diraan, ee qofka training, qofku training ka barto, tababaru ka barto, kitaabu ka dhex akhriyo, wuxuu ka faa'iidaystaa loo sameeyey. Innagiibaa xaggii ugu xumayd waa la isku caayayaa, qabiil qabiil baa loogu sheekaysanayaa, maama heblaaye iyo baaba heblaayaa lala baxayo, islaamii baa soo fadhiisanaya, odayaashii baa soo fadhiisanayo, heblaayaa soo fadhiisatay baa la leeyahay, salaaddii cishaa ay kaaga tegaysaa, bal maantana waxay ka sheekaynaysaa la eego, hebel baa soo gelaya, baaba hebel waa baaba iyo maama meesha. Waxa weeyaan baabihii baa la dhegaysanaya, balaayo akhriyaya. Dadkii markay hadhow tolo isu yimaadaan waxaa laga sheekaysanaya maama heblaaya maanta ma arkayseen waxaasay tiri, baaba hebel muxuu yidhi, halkaan odhan lahayn qaala Allah iyo qaala rasuulullah, xalay cishaagii ma tukatay, salaaddii subax masaajidka ma ku tukatay, wax weeyaan salaatu duxii ma tukatay, isniintii khamiista ma soontay. Waxa halkaynu isweydiin jirnay dadkii internet baa la isweydiinaya. Markay martidu guriga kugu timaado, awal maxaa la isweydiin jiray? Weysadu waa xaggee, soo maaha? Qibladu waa xaggee? Iminka waxaa lagu odhanayaa wifi ma leedahay? Wifi haddaanad lahayn cidina ku soo geli mayso. Horta qofkii bakhayle marti aan doonaynow gurigaaga wifi-ga ka saar, cidiba ku soo geli mayso. Waxa weeyaan khasaaraadka ka mid ah ama dhibaatooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah walaalayaal in xayeysiiska aynu ka hadlaynay xaggiisa wanaagsani xaggaa uu ahaa kiisa xun. Alkaxoolkii baa la xayeysiinayaa, mukhadaraadkii baa la xayeysiinayaa, dumarkii xumxumaabaa mandiqadaha badh la ogol yaho tax laga qaadaa, oo gabadhii la leeyahay waxa weeyaan gabadhii la leeyahay waa waxa weeyaan ma noocaasaa doonaysa mise heblaayaa doonaysaa, oo dee tax baa laga qaadaa dowladda si publica weeyaan, oo qofku zinadii bay fudaydinaysaa, qofku zinadii buu helayaa, alkaxoolkii buu helayaa, mukhadaraadkii buu helayaa. Dowlado badan ayaa imika ogolaaday xashiishadii la isticmaalo, oo intuu qofku dukaanka tago xashiishadii soo iibsanayaa, halkaasaa lagu xayeysiinayaa.
Taasina waa khasaaro kale. Khasaarooyinka kale, xukuumaadka daalimka ah ee mustabidda ah ee dictatoriga ah ayaa isticmaalaya ku gabada aaladahan oo kale, barnaamijyadooda iyo wacyigelinta iyaga u gaarka ah iyo sistamka iyagu doonayaan ayaa iyaga laftirkoodu masaakiinta yaryar ee carruurta ah ee maqsina uun ku jira ayay caqligooda ka xadayaan, markaasay u dhex dhigayaan barnaamijyo noocaasa. Waxaa kale khasaaraadka ka mid ah cilaaqaadkii usariga ahaa, qoyskii, bulshadii oo cilaaqaadkii dhexdooda ahayd runtii halkii ugu hoosaysay ama ugu xumayd xaqiiqatan ay marayso. Reerkii wax ma wada cunayaan, waxba ma wada cabayaan, tale iskama weydiinayaan. Waxa weeyaan inan baa la soo doonayaa, halkii odaygii islaantii ay odhan lahayn maxaynu ka yeelnaa, hebel miyaynu u dhisnaa, iyadiina waaba mashquulo kanay ku jirtaa oo 23 gruub bay ku jirtaa. Gruubkii caynka, kii cuntada karinayay, kii kana, isagiina 23 gruub oo qabyaaladda ugu badan tahay buu ku jiraa, oo reer hebel wuxuu ku jiraa ka qabiilka sare, haddana sabkalaynka hoose, ilaa iyo kay shantii afarta isugu yimaadaan ayaa qolo walba maqsin bay furatay. Siduu subaxii u soo galo, kaa sare ka soo biloobo, habartii ka soo biloobo, ka ku-xiga soo galo, ka kale soo galo, ilaa iyo intaan adeerkii markuu cishaayiga gaadho oo reer adeerkiisii labaad kii maqsinkii uu sameeyey ayuu eegaya, baleega maanta maxaa ku jira, waarkana qaaraan iyo balaayin bay ku weydiinayaan, ka wuu iska xidhaya, hadduu doono wuu blogaraynayaa kaa. Qofkii maskaxdiisiiba waxay noqotay walaalayaal maskax ka hadlay internet iyo warbaahin iyo balaayo uun maskaxdiisii ay ka guuxaysay. Moor maskaxdaadu waxaa ka guuxdana waxa weeyaan cibaadaadkii iyo zuhdigii iyo waracii iyo soonkii iyo khayrkii iyo ayaa qofka bini aadamkaa walciyaadu billaah ka sii yaraanaya. Waxa weeyaan waxaa yaraaday qoysku, fasax bay tagaan, meel bay isu raacaan, casuumad bay samaystaan, cidima oga dee. Maanta sheekhu maalintuu reerkiisa meel geynayo ama uu cid casumayo cidima oga. Dadkii waxay noqdeen, qofku wuxuu noqday warkiisii war shaarica yaalo la wada daalacayo, la wada daawanayo. Casuumad buu samaynaya, wuxuu ku duubaya cuntadiibuu ku duubaya, waa daawada waxaan kariyey, waxa weeyaan martidiibuu ku duubaya, intaasoo qof baan soo casumay eega. Waartaa iska daayo, tii umulaysay ayaa iyadoo laga umulinayo foolanaysaa isku duubaysoo le wataa saddex baa furan laba, waxaasaa lagu hadlayaa. Ayaan darro aynaan taasoo kale walaalayaal aynaan arag ayaa mujtamacii ku dhacday xaqiiqatan. Haddaynaan iska qaban waayin yani waxyaalaha noocaas oo kalaana, wallaahi meeshan meel ka xun oo ka daran ayaa walciyaadu billaah ay maraysaa. Reerihii ayaa waxaa dhacay, qoys baa waxaa la yidhi way dhoofayeen, websaarkii bay soo geliyeen, Turkigaanu tegaynaa, waxaanu baxaynaa dayuuradda baxaysa xilligaa, wax weeyaan xilligaasaanu baxaynaa, guriga wataanu ka baxnay, gurigay qufulayeen bay duubayeen, waa la baxay, wataanu dayuuraddii baanu maraynaa, tigidhadii waxaanu goosannay, wataayo albaabkii baanu taaganay, dayuuraddii bay ka soo duubayaan. Qole tuugoo cisaabada baa kala socotay Facebooka, gurigoodii baa loo dhacay, wax allaali wax alaab haysteen oo dhan baa laga qaaday. Yani marka qofka bani aadamkii yani uu yeelan waayo privacy iyo waxyaala u gaara oo qoysku waxyaala u gaara iyagu isku ogyihiin ay yeelan waayaan oo warkoodii uu noqdo war dibadda lagu mutaalacadaynayo, taa laftirkeedu walaalayaal dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Qolooyin aanu kala furaynay Ingiriiska markaan joogay, intaasoo reer baan arkoonu kala furayno, waxay noogu imanaya in la kala furo. Anigiyo shuyuukhda halkaanu fadhinaayo, inta badan saddex baanu ku furnaa wax, halkaanaanu fadhinaa. Waxay sheekh na kala fur baalkanay haystaan, iyadina xagganay eegaysa, isaguna xaggan eegaya, waxay iskaga jiraan internetka. Nin waliba wuxuu la sheekaysanayaa ama iyadina waxay la sheekaysanaysaa gruubkeedii bay ku jirtaa, isaguna gruubkiisii buu ku jiraa. Arrinta loo imanayaana waa abqadu alxalaali cinda Allah, talaaq baa lagu jiraa. Halkii dadku murugaysan lahaayeen ay subxaan wallahi waanu wallahi sheekh dee waanu kala tegaynaa, dee noo soo duceeya odhan lahaayeen, halkii calaacali lahaayeen annagii baa calaacalayna, iyagii baa sidaas. Waxa weeyaan mid caalamkiiba ma joog, maba joogaan dadkii, waxa weeyaan quluubtoodii ma joogto, waxaana u sababa oo dadka quluubtoodii ka yani meel kalaa qalbigoodu garaacaya. Bal gabadh qofka dumarka marka la furayo dee waa tii nixi jirtay, xanaaqi jirtay, soo maaha? Soomaalida kastay tiraahdo maxay jabi bay tiri, mafeer baa jabi way tiri, waa run, xaggaas haddaba mafeer baa jabi ka jirtaa, waayo ninkii oo dalqadii ridaya ayaaba internetkiisa ka jirta ay saaxiibadeed la sheekaysanaysaa. Waa mashaakilka iyada laftirkeedu taagan. Walaalayaal, dhibaatooyin kale taagan waxaa ka mid ah tahriibtii bay fudaydisay. Warbaahimahan iyo waxyaalahani tahriibtii bay fudaydisay. Nin maanta Hargeysa kula joogo dhalinyaro ah ayaa tahriibaya, Yurub buu gelayaa, Ilahay baa fudaydinaya Yurub, haddaanay dowladdu meelaha kula dhicin Yurub buu tegayaa. Markuu Yurub tago ayaa waxaa dhacaya saddex shay isagoon joogin, oon la aqbalin, oon guri la siin, oon lacag loo qorin, ayuu tegayaa magaalada meesha ugu quruxda badan leh. Markaasuu iska qabanaya, halkaasaan jooga, hebel hebel Hargeysa jooga oo boodhkii dilay ayuu sidaa leeyahy, way kaa idaawo waan iskaga kaalay Dhasland baa halkaa la yidhahdaa buu yidhi, waa Somaliland aynu inagu cirkaa u haysanno ayaa saddex ishu maqnaa, goormay Dhasland noqotay? Sodogii shilay ka tegey. Markaasaa dhallinyaradii ay isku wakhtiga ahaayeen, ay isku kilaaska ahaayeen, hiya kacayaan, alla tolaaye, talaba taydii maaha.
Hargeysa joog iyo Burco joog, maxay ahayd badda ku dhimaa dhaanta. Beri baan barnaamij ka tahriibtaan dabagalay Talyaanigii, waxaan tegay Maalta dalka la yidhaah. Waxaan ka soo duubay dadkii tahriibay ee tegey. Facebookyada waxaad ka heli doontaan, YouTube. Aniga laftarkayga dab yar ma shido, waxyaalaha baan ku jiraaye. Maalta markaan tegey waa la wada ooyaya, waxba ma hayno, makhmaradahananu fadhinaa, halkaananu balanbalkaasaa nagu dhacay. Maxaa kaa soo saaray dalkaaga? Haddii maanta lagu celinaya ka warran, iminkaan ku raacayaa namari. Waxa weeyaan wuxuu fudaydiyey bahalkani tahriibtii buu fudaydiyey, uu ka dhigay wax wanaagsan oo maaragtay cid waliba aanay heli karayn. Dhibaatooyin kaluu leeyahay. Facebook buu qofi furanaya, sawirkuu doonuu gashanaya, cidduu doonuu caayaya, madaxweynuhu kaga biloobayaa, wasiiradu caayaya, yacni xildhibaanadu caayaya, dadka. Nebigu alayh salatu wasalaam xadiidkii saxiix Muslim, kulu lmuslim cala muslim xaraam damuhu wamaaluhu wa cirduhu, soo maaha? Waar qofkan muslimka ah ee xilka haya cirdigiisa yaa ku baneeyey? Waxbuu ku khaldan yahay. Dee turuq almunaasaxa way badan tahay, warqad u qor, siyaaro, la soo hadal, wasiir hebel kanaa lagu sameeyey, wasiir waa la caayaya, waa la aflagaadaynaya. Waxaa keenay qolkaa ama Facebooka qofka baniaadamkii uu samaystay ee akhlaaqiyaadka noocaasoo kalea qofku uu la imanayo. Mashaakil kale uu leeyahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, soo maaha? Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Muxuu odhanayaa? Sheekh Google baa jira, wuu Google garaynayaa arrintii, wuxuu gelayaa website khaldanoo dadkan islaamka la dagaalamaya ay kaga jawaabayaan, wuxuu gelayaa hadduu doono meelaha shiicadu ay leedahay, markaasaa jawaab teenan caadiga ee Ahlusunna wajamaca isku ogol yihiin totally ka duwan buu helayaa. Waaryaad waxaan weydiisay waxaan sidan ma ahayn, maaduun baa wax garanaya. War Sheekh Google bana weydiinay. Sheekh Google qof la arkaya maaha, waa waxaan jirin. Waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigta taa waxaan loo yaqaano dhibaatooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid a walaalayaal, cilaaqaadka labada jinsi, rag iyo dumarka. Halkaas waxa weeyaan fawaaxish fara badan baa ka dhacda. Waxa weeyaan waa la sheekaysanayaa, fakalimatun famawcidun faliqaa'un fazina, soo maaha? Waxa weeyaan waa la sheekaysanayaa. Cisho bir dhaweyd Maraykanka waxaa ka dhacday sheeko xaqiiqoo nin wadaadii iga warramay. Wuxuu yidhi inan iyo inan baa sheekaystay. Sidee u waxay markaa isku aqbaleen IP-ga nambarkaa la eegayaa, markaa isku area noqdeen. Iminka waa laga ilbaxay long distancekii iyo dadkii kala fogaay wada sheekaysanayay. Qofkan Facebooka cararaya wuxuu daydayayaa meel waxa weeyaan dhow oo dee fariisad weeyaan, fariisadiisa meel ka helayo. Laakiin qofka maanta Afrika jooga, ka Maraykanka jooga, sidee isu heli? Isma helayaan, way ishelayaan oo qayb baa intay kamarada isu furaan waxyaala xunxun samaynaya, laakiin liqaagaasaan ayaa meeshii adkaanaya ka jirin. Muxuu markaa sameeyeen markuu arkay inay isku mantiqad yihiin, isku magaalo yihiin? 3-4 bilood bay sheekaysanayeen. Dee waa jacaylkii ugu dambeeyey, waa la isu fil aflaan Hindiya la dhigay oo hiiqdaasaa la isu hayay, badhaadaasaa la hayay. Maxay tii keentay? Waxay markii dambe yidhahdeen, war haynu kulanno, haynu isu nimaadno. Liqaa'un baa dhacday moogtay. Makhaayad heblaayo soo magaalo waa isku magaalo, way og marka hore way ogaan isku magaalo yihiin ee waxba inaan isarkine, bal horta quluubteennu hay sogolaato. Waa shaytaankii weeyaan, madakhil shaytaan weeyaan. Quluubteennu yani hay sogolaato. Markii quluubtooda isogolaatay baa la ballamay. Labadoodii baa isugu tegay makhaayad. Maxaa u malaynaysaa inay noqdeen? Inan iyo walaashii bay noqdeen. Wallahi alcadiim, nin sheekhaa iga sheekeeyey, inan iyo walaashii bay noqdeen labada qof ee 3da bilood hasaawayey. Waa mashaakilkay leedahay. Qaruurad baad ku jirtaa. Dad isshukaansaday oo weliba isguursaday ayaa markii airportkii ninkii ka soo degay, yani waxa weeyaan uu ninkii noqday waxyaale ka duwan, ama maalan ba uu tuur yeeshay ama uu nin indhala. Waa xaqiiq, uqsimu billaahi waan dhaaranayaa, waa xaqiiq. Inan baa nin soo dhoofsatay. Tuurtu waa dee waa abuur Ilahay, waxba kama sheegayno, laakiin dadku guurku waxyaalaha loo baahan yahay waa dee inuu waadix la noqdo, wax walba la isku qaato, soo maaha? Airportku muu ka soo degay ninkii tuur, maasha Allah, intee leeg wax allaaliya waxay samayso. Halkiin bay baroor qabsatay. Ma baroor baa taraysa? Ilaa qaruurad bay ninka ka barataye. Qaruuraddan la iska baranayaa dhibaatooyin bay ay leedahay. Tuu tiri waan dheerahayo, 6 feet baan tahayo, inta leeg. Tuu tiri waan caddahayo, ka madow kamaradda. Yacni nooc walba waa loo tegey. Khiyaama waa khiyaama weeyaan. Waxaa keenaya bahashan aynu ka sheekaynayna mashaakilkan, dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee arrintan ay leedahay xaqiiqatan. Marka halkan waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Kule sheekhina waqtiga wuu eegayaa, yaro wadaa, soo maaha? Waa si wanaagsan. Mashaakilkay leedahay barahaasoo kale waxa weeyaan In qofkan Facebooka furtay ama website-dadan furtay waxa weeyaan macluumaadkiisa shakhsiga ah ayuu qofka baniaadamka meel gelinaya. Tii waxay keentay dad badan oo tuugi in qofka baniaadamka magaciisii intay heleen, waxa weeyaan ay kaarkiisii baanka heleen, dee waxa weeyaan ay wax ka xadeen ama intay nambarkii qorteen, waxyaalahan idinku lahaa meelaha laga dalbadaa, intay ninkii magaciisii iyo kaarkiisii ku dalbadeen ayaa cinwaankoodii gurigooda uu lahaa ayay loo diray, oo waxa weeyaan qofka baniaadamka halkaana dee khasaaro fara badan oo maadiya ayaa walciyaadu billaah ee qofka baniaadamka ee ku dhacay. Ta ugu weyn ee wakhtigan xaadirkaa walaal dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn ah waxa weeya waxa loo yaqaano ishaacada ama wararkan kuteenka ah. Wararkaasi walaalayaal waa waxyaalaha ugu waaweyn ee mujtamacan baabiiyey. Waxa weeyaan arrintani arrin cusub ma aha, shareecada islaamkuna way og tahay, waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan inagala hadlay. Nebiyadii baa laynoo sheegay in waxa weeyaan warar noocaas oo kale laga gudbinayay aan sax ahayn. Nebi Nuux baa la yidhi yuriidu an yatafadala calaykum, yani inuu idin dheer yahay buu iska dhigayaa oo nin heer saraa buu iska dhigayaa. Waxa weeyaan marna waxay yidhaahdeen waqaaluu majnuunun wazujir, waa nin maskaxiyan aan fitahayn oon fiicnayn. Nebi Huud baa la yidhi maskaxdiisu waa nin yaro maangaaba oo safiiha weeyaan oo maskaxdiisu ay maskax yar tahay, waxa weeyaan waana beenaale bay yidhaahdeen, wainaa lanadunnuka min alkaadibiin bay yidhaahdeen. Nebi Muuse waxa weeyaan isagiyo walaalkiiba waxaa la yidhi waa laba sixroolayaala oo doonaya inay waddadiinnii iyo yani tolkiinnii iyo magaaladiinnii iyo meeshii aad joogteen inay idinka kaxeeyaan, ay maaragtay idin raraan ayay doonayaan. Almasiix ibnu Maryam calayhi salaatu wasalaam isagii baa la aflagaadeeyey, hooyadii baa la aflagaadeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxir baa lagu sheegay, waxa weeyaan fooxlaa lagu sheegay, beenaalaa lagu sheegay calayhi afdal salaati watamu tasliim. Waxa weeyaan xaadithadii ifkiga waa garanaysaan, Caaishata radia allahu tacala canha iyo saxaabigii jaliilka ahaa Safwaan ibnu Mucatal, waxa weeyaan muddo bil ah ayay magaaladii Madiini ishaacadiis qabsatay, warar ku tiri kuteela oo saxaabadii qolaba si u fakartay, oo waxa weeyaan shaydaankii meeshii ka dhex faa'iidaystay ilaa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacala uu beri yeelayay. Mushkiladda haddaba taagan waxa weeyaan waqtigii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh dee waxay ahayd waqti waxyigu uu soo degayo oo uu waxyigii beri yeelay Caaisha radi allahu tacala canha. Bal raggan iyo dumarkan maanta ishaacaadka laga sheegayo, yacni ishaacadani kam qatalat, yacni dad imisay dad dishay, imisay dad mujtamacii ka saartay, imisay dad beri ah oo waxba galabsan ay jagooyinkoodii ka qaaday oo dhaqaalahoodii ka xayuubisay oo dhibaatooyin fara badan ay gaargaarsiisay. Waxaan brobagandaha loo yaqaano iyo warkan walciyaadu billaah aan jirin. Marka warkaa in la iska ilaaliyo oo qofka bani aadamkii uu ishaacaadka waxyaalaha iska ilaaliyo weeyaan. Masraxan aynu ka sheekaynayno ama internetkan ama barahan bulshadanina waxay noqdeen masrax yacni khasbiya, waa masrax loogu talagalay. 2018 baynu joognaa, waaba meeshii qof waloo dacayad samaynaya, qof waloo cidaf lagaadaynaya, qof waloo mujtamac ceebaynaya, qabiil ceebaynaya, dowlad ceebaynaya, gobol ceebaynaya. Waxay noqotay meel waxa weeyaan intuu koob shaaha cadaysa soo karsado ayuu iska gelayaa, wuxuu doono qoraya, wuxuu doono samaynaya, oo ishaacadu doono uu maaragtay qoraya. Raggaa iminka reer galbeedku beenta iyo ishaacada maalin bay sheegaan sanadkii, waa Abril kowdeeda, bisha Abril kowdeeda waa maalinta beenta bay yidhahdaan. Maalintaasay odhanayaan ha hebel baa dhintay, madaxweyne hebel baa dhintay, maxay ahayd dhulgariir baa ka dhacay meel heblaayo. Waxyaale qofka kale uu sheegaya uu ka naxayo oo khuseeya nolol maalmeedkiisa ayuu been uga sheegayaa. Bal mujtamac iyagoo islaam isku sheegaya oo diinta islaamku wuxuu wixii xun oo dhan inaga xaaraantinimaysay, oo dadkii kale nabadgelisay, oo dadkii xayndaabya u kala samaysay aanu qofna soo dhaafi karayn, oo qofku wuxuu doono uu odhanayo, oo wuxuu doono uu ku hadlayo, oo cidduu doono uu caayayo, tii maxay keenaysaa? Suu dhanni bay keenaysaa in mala xun dadkii isula kacaan. Waxay keenaysaa warkii oon la hubsanin in dadka bani aadamkii ay isla dhex maraan, ayay taasi laftirkeedu ay keenaysaa. Arrinta taa ku xigtaa waxa weeyaan dadkan saxaafadda ku jira, walimka waxa maasha Allah inta kamaradeenna hortaa la eega, waa dad khayr badan khayr badan ku jira, ee iyaga iyo mujtamacii meelo fara badan isfaham la'aan baa ka dhacday. Iyaga waxay leeyihiin xorriyatu ra'yi baanu doonaynaa, xorriyatu tacbiir, hanu waxaanu su-aashaanu doonno weydiino, waxaanu doonno hanu samayno, yacni wax walba waanu ku hadlaynaa ay hala daayo. Dadkii mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay oo maalinta qiyaamaha weydiinayaana waxay leeyihiin waar dee wax walba kuma hadli karaysaane, waxa weeyaan wax waliba shuruud bay leedahay, wax waliba dee maamuus iyo tallaabo gaara ayay leedahay. Mujtamacaadka qaanuunka saxaafadda sameeyey way kala badbaadeen saxaafadda iyo xukuumaduhu. Mujtamaca haddaan qawaaniinta saxaafadda aan la baasgarayninna, mujtamacaasi waxay noqdaanuun sida bisadda iyo jiirka ayuunbay xukuumadaha iyo dadkan waxbaahinaya ay maaragtay isu daba cararayaan. Waayo qofkan waxbaahinaya wuxuu doonayaa dee gebigiisu wuxuu furan yahay war, inuu war baahiyo Ayuu qofkaasi uu doonayaa, xaqna wuu leeyahy, mushahar bay bixiyaan, xafiisyaa u furan, marka iyagu warbaabay ka shaqaynayaan, xaq bay u leeyahay warka inay baahiyaan. Xukuumaddiina dee inay amnigii dalka iyo dadkaba ilaaliso oo waxyaalaha amni khalalka keenaya iyo amni xumada keenaya iyo xumaanta iyo akhlaaqiyaadka xun wixii keenaya, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xil saaray. Arkaa la iska fahmaya markaa la isugu iman karaya in la isugu yimaado sharaa'ic shareecada islaamka waafaqsan, culammaduna ay ka jeegaraysay, dabeetana markaasaa la isla jaan qaadaya. Taasi haddii ay dhici weydo, waxa weeyaan isla jaanqaadisi haba yaraate ee ma dhacayso. Mas'aladani diimihii naga horreeyey thawaabit bay u sameeyeen. Waxay yidhaahdeen laba arrimood: warbaahintu waxay doontaa ha qorto, laba meelood yaanay taabanin. Kow, muqadasaadka diiniga ayaanay taabanin. Innaga maaha, waa mujtamacaadka kale. Muqadasaadka diiniga ayaanay taabanin. Laba, qofka baniadamka cirdigiisa dee yaan meel lagaga dhicin oo la dhaawicin. Muqadasaadka diiniga wax yeeshay ama qofka cirdigiisiiba wax ka sheegtay, maxkamad baa lagula tiigsanaya, mag baa lagaa qaadaya haddaan lagu xidhin, ama mag baa lagaa qaadaya ama waa lagu takhsiiraya. Waxa weeyaan dee qawaaniintan aan idiin sheegay ayay qofka bani aadamkii ay samaynayaan ama ay la imanayaan. Arrintan xorriyata ra'yiga loo yaqaano, inuu qofku ra'yigiisa xorriyad ahaan uu u sheego, arrin cusub ma aha. 1688kii ayay arrintaasi Ingiriiska ka biloobmatay. Inqilaabkii boqorkii James ee labaad ayay wakhtigiisiiba arrintaasi biloobmatay, ee Williamkii saddexaad iyo xaaskiisii boqoraddii Mary ay yimaadeen, iyagaa barlamaanka ee Ingiriiska u soo bandhigay waxa weeyaan qaanuun loo yaqaano xorriyatulkalaam, dadku inay xaq u leeyihiin inay hadlaan. Maxaa loo caburinaya dadka inay dadku hadlaan? Labadaasaa ka dambeeyey. 1789 ayaa markii kacdoonkii Faransiisku uu dhacay ayaa la yidhi qofka muwaadinka, intii ka horreysay waxuma jirin. Halka islaamka, diinta islaamku, nabigu calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sannadood uu qof walba xuquuqdiisii uu meel dhigay, ayay iyagu 1700 iyo 1600kii waxaa ka sheegayaan oy moodayaan inay iyagu maaragtay wax abuureen. Waxay sanadkaa Faransiisku uu yidhi qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay xorriyad inaan la taaban, oo waxay ka mid tahay juz'i bay ka mid tahay, qayb ka mid ah qofka baniaadamka noloshiisa. Maraykankii ayaa isku dayay inuu xorriyatul qowlka la yimaado, xorriyatu tacbiir qaanuun ka dhigo, wuu keri kari waayey. Maxaa hor joogay? Dee guumaysiga dadka madow guumaysanayaan darteed ayay in badan ka meeraysteen inay qaanuun xorriyatu tacbiir iyo ra'yiga ay maaragtay inay baaskareeyaan, ay la yimaadaan. Ninkii faylasuufka ahaa ee John Stewart la odhan jiray ayaa sanadkii 1890kii, 1850kii ayaa wuxuu yidhi naadaa bixuriyati tacbiir, wuxuu qayliyey uu yidhi xorriyatu tacbiir ha lala yimaado. Dabeetana campaign buu u galay. Aduu ninkaasi markii dambe Maraykanka campaignkii uu ku guulaystay, dabeetana wuxuu noqday qaanuun Maraykan ee sanadadaa dambe ka jira in qofka bani aadamka aanu si yaroo fudud aanu arrintaa ula iman. Waxa weeyaan haddaynu namuudajyo deg dega qaadanno xorriyadda ra'yiga iyo tacbiirka qofka bani aadamka inuu xaq u leeyahay in kale, Faransiisku, qaanuunka Faransiisku wuxuu mamnuucayaa qofka bani aadamka inuu qoro waxyaale xiqdi iyo karaahiyo mujtamaca dhexdiisa abuuraya, hadday si cirqiya tahay ama diini, qabiili ama diini ama siyaasi. Waxaasi qaanuunka madaniga ayay ku qaadayaan. Qolada Jarmalka loo yaqaano qaanuun bay samaysteen la yidhaahdo Ground Justice. Qaanuunkaasi wuxuu yahay pointkiisa ama qodobkiisa shanaad ee qaanuunka Jarmalka ah wuxuu sheegayaa in qofka bani aadamka xurriyatu ra'yi watacbiir uu sheegi karo, oo qofka bani aadamka hadal uu ku hadlay ama ra'yi uu soo gudbay, ra'yigaasi kuu doono ha noqdee, inaan qofka laguna xidhi karayn, laguna qabsan karayn, laguna ciqaabi karayn. Dowladdii Maraykankii markaa hore waynu sheegnay taariikhdeeda xilligii arrinta soo yaro bilowday, laakiin waxay samaysay waxa loo yaqaano ikhtibaaru Miller ama Miller Test 1973, waa beri dhoweyd, 1973kii ayay qaanuunkaas soo saareen. Xilligaa cid dad badanoo ku jira mabay jirin baan u malaynayaa. Maraykankii markaa wuxuu yidhi maxkamaddii dastuuriga ahayd ee weynayd ayaa waxay tidhi qofka Maraykanka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu doono ku hadlo, goobtuu doono ku hadlo, siduu doono uu u dhigo, haddii aanu diin iyo tashhiir ama inuu qof ceebayn ama diin aanu faragelin. Ingiriiskii waxaasoo dhan uu ka wada ilbaxsanaayo, isagu wuxuu sameeyey meel beera oo weyn, ninkii arkay unbaa arkaye, oo Hyde Park la yidhaahdo, oo dalka Ingiriiska ku taalla, bartamaha magaalada ku taalla, oo Hyde Park la yidhaahdo, oo 140 higtaara ee Hargeysa malaa leeg ama ku dhadhow, ayaa wuxuu sameeyey waa meel weyn oo laba webiyo waaweyn baa ku dhex yaalla. Corner qayb buu sameeyey, wuxuu bixiyey ruknulmutaxadithiin, Speakers Corner buu yidhi. Waa qayb ka mid ah beerta. Maalinta Axadda ayaa la isugu yimaadaa, meelo la fuulfuulaa jirta, qofku wuu fuulayaa halkaa, waxa weya sida mimbarkaas oo kale ayuu saddex darajadood fuulayaa, wax allaaliya wuxuu doonu ku hadlaya.
Boqoraduu caayayaa, umaradooduu caayayaa, qaanuun waddanka ka jira buu caayayaa, wuxuu doonuu aflagaadaynayaa. Waxaan idhi Soomaalida meeshaasoo kale u baahan. Dee Kuyuba baynu qabsan lahayn innagu, qof walba inu hallu doonayaa. Dee waxa uma dhegaysanaysaa qof nonsense, dad bilaa micno ku hadlaya, dad wax macquulo qofka baniadamka wallahi fikirkiisa loo yeerado qaadan karo. Dad badan baa stresska iyo diiqadda Yurub ka taalla, dad badan baa iska taga maalinta Axadda oo xitaa wadaadda adoo doonan ku jiro iska soo dhegaysanaya. Bal maanta waan maanta waxaan soo dhegaysanin mawduuca noocaas iyo noocaasa ku hadlaya. Dee dowladahaasi waa dowladaha hormaray, dowladaha Afrikaanka. Dowlad walow Afrikaanaba dastuurkeeda waxaa ku jira xaqu tacbiir. Waa tan imika muslimku ay leeyihiin qodobka ugu horreeya dastuuradu waxa weeyaan in dalkaasi uu yahay Islaam 100%. Markaad hoos u dhaadhacdana waa qawaaniintii Hindida, waa tii Faransiiska, waa tii Ingiriiska, mid walba yar baa laga soo qaato, markaasaa la isku daray. Qodobka ugu horreeyaana kuwa ka hooseeyo dhan buu burburinaya, waayo marba haddaad tidhi shariicada Islaamka waxa waxyaalo fara badan uu burburinayo ayaa lagu hoos qoraya. Markaa dowladaha Afrikaanku xuriyatu tacbiirka way qoreen, dastuurkooda way ku qoreen, laakiin ardul waaqic marka loo yimaado wax allaaliya waxay ka tabiqaan oo arrimaha haba yaraatee ka jirtaa ma jirto. Dalalka Asia way yaro dhaanta Afrikaanka, qolada horumarkana way ka hooseysaa. Maalan ba dhibaatooyin fara badan hadday Vietnam tahay, hadday Myanmar tahay, Kuuriyada maaragtay Shamaaliga hadday tahay, China, meelo fara badan dee dhibaatooyin fara badan baa iyaga laftirkooda ka taagan oo mashaakil aad iyo aad u fara badan ayaa jira. Maxaa waajib inagu ah? Waxaan ku soo gabagabaynaya 2 daqiiqadood ugu dambeeya. Waar warbaahinay, saxaafadaay, dadkan maqsinada gelayaay, dadkan waxyaalahan furfurayaay, maxaa idinla habboon? In qaanuunka caamka la ilaaliyo, axkaamta qadaaga la ilaaliyo, ammaano lala yimaado, oo qofku waxa weeyaan qofku haddaanu isagu yani mas'uuliyadda aanu qaadin, dee wuxuu doonu ku hadlayaa, maqsigu doonu furanayaa, wuxuu doonu gelayaa, meelo baas buu ka dhacay, wuxuu doonu samaynayaa. Qofka baniaadamka yani ixtiraamka iyo dadnimada iyo diinta ayaa qofka baniadamka waxyaala badan fara badan ka celiya. Ta labaad, in la iska ilaaliyo oo warbaahintu ay iska ilaaliso tadliil ra'yi caamka, inay been u sheegto oo waxyaala aan jirin ama ishaacaata ama maaragtay warar kutirikteen ama waxyaalaha inay u soo bandhigto, inay iska ilaaliso nacraadka qabaliga ah, qabyaaladda iyo waxyaalaha maaragtay dadka kala kaxaynaya, inay had iyo jeer aynanay gujinin oonay xoqin maaragtay nabarada noocaas oo kale ah, inay iska ilaaliso, inay fasaadka la dagaalanto, argagaxa la dagaalanto, xumaanta la dagaalanto, in qofka bani aadamkaa la ilaaliyo khusuusiyaadkiisa iyo nolosha gaarka u ah. Qofku xilku doono ha hayo, ee digreetadu doonaha ku magacawnaado, xaq uma lihid inaad qofka yani waxa weeyaan sidaa doonto aad u caydo, ood bulshada doonto maqsinkaa doonto u gasho, ood waxaa doonto ku dhalaacayso. Arrintaasi waa fadiixa. Shaafici oo dad ka wada khayr badnaa oo waxaad aragtay inooga tegey oo aynu madhabkiisa la soconno ayaa yidhi: wajanibni nasiixata fi jamaaca. Jamaacadan iyo publican dadka la isku caayayo ee la isku jawaabayo ee maaragtay shirarka jaraa'id la qabanayo ee marka shirarka la qabtana warbaahintiina ay gelinayso oo internetkii la isticmaalayo oo adduunyada oo dhan ka dhacaya, arrintaa laftirkeeda in la iska ilaaliyo, xaqaa'iqda in lala yimaado. Qofku markuu wax qorayo ama uu wax akhriyayo in maaragtay inuu mawduuciyad la yimaado oo waxa weeyaan qofka bani aadamkii aanu ajinde hoosa u gaara qofku aanu yeelan, oo warka saxdaa la ilaaliyo. Hadduu qofku gaf galo, war khalada qoro, inuu beeneeyo, uu takdiib qoro, waxa weeyaan waa tawba, tawbadday ka mid tahay inuu qofka baniaadamkii islaaxiyo, wanaajiyo khaladkii ama aflagaadadii ama xumaantii uu qofka baniaadamkii uu galay. Waxa weeyaan walaalayaal, mawduuc runtii waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan. Kolley waxa weeyaan waxaan ahay qof dee Cali Mataan yimid oo culammadaa waaweynay maaragtay ay joogto, Sheekh Dirir oo kursigan ku fadhiyey, Sheekh Cabdiraxmaan oo ka dambeeyey, Sheekh Mustafe, anigoo kale inaan halkan sooba fadhiista xaqiiqatan may hayn. Haddana waa isxasuusino weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waar bahalkan internetka ah, waxyaalahan la baahinayay iyo wixii baahinayaba waxa weeye waa silaax duu xaddayn weeyaan. Haddaad khayrka u isticmaashana, internetka dad badan baa ka faa'iiday, warbaahimaha dad badan baa ka faa'iiday oo khayrka uga faa'iiday oo Ilaahay ugu dhawaaday. Dadina meesha xun bay kala qaadeenay, kala dhaceen. Wax weeyaan xagga fiican u isticmaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, wanaag ku hadal. Maqsin haddaad furto, maqsin wanaagsan fur. Haddaad jireed wax ku qoraysid, wax wanaagsan qor. Haddaad TV ka hadlaysid, wax fiican ku hadal. Haddaad idaacad wax ka baahinaysid, si fiican u hadal. Waar mas'uuliyad baa qof walba saaran wuxuu ku hadlayo kelimadan, in arrintani waa diin weeyaan, iska qori oo iska hadal maaha. Arrintani waa diin, diintuna waxaa ka dambeeya xisaab, ciqaab, janno ama naar. Marka qofka bani aadamkow, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso, Ilaahayna jalla wacalaa u toobadkeen, una soo noqo, ogowna in wax walood ku hadasho lagaala xisaabtamayo. Haddaan wax wanaagsan ku hadlay fa min Allah, wa khalad iyo wax maarata xun oo dhan haddaan ku hadlayna wax waa min ashaytaan, Ilaahayna beri buu ka yahay.
Ilahay subxana wataala dembigeena Allah ha dhaafo, ka waalidkeena Allah ha dhaafo, Ilaahay amniga hainoo isiyaadiyo, dowladnimada Allah inoo xoojiyo, culamada Allah inoo daayo, barnaamijkan khayrka badan Ilaahay faa'iidadiisa Allah midhihiisa Allah ina siiyo. Masaajidka Cali Mataana ee khayrka badan waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo a'immadiisa iyo culamadiisa iyo inta ka shaqaysaba, Ilahay jalla wacala ha barakeeyo. Waanay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin yani casuumadaas ay noo fidiyeen. Wajazaakum Allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.